Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeennaasi haatan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, derbijiifyada caasimaddeenna Soomaaliya Muqdisho oo cabanaya. Tani waa SMC. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo muuqday dadka ama dhallinyarada yaryarka ah ee derbijiifka ah, kuwaasoo nolol xasiloon oo wanaagsan deganaanshiya ku suntan aanay haysanin, jirinna inta badan dawlad ama nidaam daryeela oo u oggolaada, fursad u siiya waxbarashada iyo nolosha aasaasiga ah. Haddaba cabasho ayay muujiyeen dadka derbijiifyada ah, dhallinyarada gaar ahaan ee ku sugan caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Derbijiifyadan waxay tilmaameen in in badan intoo loo yimaado la isku sawiro, isla markaasna sawirkoodii lagu tuugsado oo la yidhaahdo, ma arkayse, dadkan ama ciyaalkan waa derbijiif, caawin bay u baahan yihiin, in wejigooda macnihii intoo baraha bulshada la dhigo lagu tuugsado, waxna aan loo qaban. Haddaba tani waxay qayb ka tahay dhibaatooyinka ka jira dalkeenna Soomaaliya iyo dadka Soomaalida oo aad u wanaagsan, jecel inay dadka caawiyaan dal iyo dibadba, laakiin haddee wixii wax loo dhiibi lahaa oo aamin ah, qofka wixii loo dhiibaa dadkii u baahnaa sida tooska u gaarsiinaya in ay yaraadeen oo dadkii ay u bateen NGO-layaal iyo qandaraas iyo in la isku tuugsado oo ma arkaysa meeshaasiba nolol laga raadiyo. Waxaad arkaysaa qof camoole ah oo tuugsanaya oo caawin u baahan. Qof baa kaamarad intuu qaato, ma arkayse, uu soo sawiro ama uu soo duubo, baraha bulshadu soo dhigi. Miskiinkii lambarkiisa kuma qoraye, isaga lambarkiisaa ku qoran, markaasuu ku tuugsan. Waanu aragnay marar fara badan haddaynu nahay warbaahinta SMC, waana ka dignay. Culimmadana waxay tilmaameen in xaaraan ay tahay dhaqaalaha sidaasi laga sameeyo ama carruurta lagu quudiyo, xaaraan in la siiyey iyo xaaskii lagu quudiyo. Haddaba derbijiifyadan, ma arkayse, macnihii tilmaamaya in la isku sawiro laakiin aan waxba loo qabanin, iyadoo dowlad Soomaaliyeedna ay dhisan tahay, mar walbana maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ay ku sheekeeyaan in dadka derbijiifka ah ama ciyaalka tabaalaysan ay mar walba xareeyaan, waxbarasho siiyaan, ballanqaadyo noloshooda ay u sameeyaan, ay mar walba idaacadaha ay ka sheegaan, haddana ma arkayse macnihii falgalkaasi aynan arkin. Aanu daawanno, ma arkayse, dhallinyarada Soomaaliyeed ee sharafta leh, derbijiifka ah oo daruuftu badday inay derbiyada jiifaan oo macnihii ka cabanaya dadka ku tuugsada intay sawiro ama muuqaallo ka duubtaan.
Ku noolnaa waa 9/9/2018 ee soo baxday. Ilaa hadda baasa anigu waa ku soconaa. Maxaa ku qoran? 9/9 2. Adduun jaranjaraa loo koraa. Madaxda midaasaa u sheegaa. Uukana weela socdaa ina heerkaa maxay ku gaaleen? Jaranjaro tilaabo tilaabaa loo fuulaa. Marka aan maanta waxaan ku codsanaa wixii aan u baahan nahay in nool siiyo. Madaxda waxaan ku codsanaynaa dhibaatada in noo saaro.
Waxaana cabooyaa yaa hankoola cabooyaa yaa intaa jiiftaa intay degantahay maxaa waaye?
Eelgaabtaan aad joogno, meeshaan aad joogno, waxaa waay micnaha haddii ay dowladda way jirtaa, dowlad horta ma jirta malalahay, dowladda way jirtaa, waana aaminsanahay, laakiin micnaha inay hataa na qoran dowlad ay naga dhigaan, askari ay naga dhigaan.
Raxiim, aniga oo ah magacii Sharmaaka Maxamed Aadan oo maanta na soo booqatay Risid, oo waxa aan ka doolaynaa dhanka oo dhallinyaranimada oo masaakiinta oo carrajiifta ah, oo maanta qof garab aan qabanaynin oo dad garab aan ku hayin oo maalin liskaayo amaana ataa wax liskaayo duwana oo mase maanta daacada wax lagu siiyo birka maalin qofaa arkay oo walaalkaada oo baahan, naag masaakiin oo misbeed jiifaa arkay. Yaa Soomaaliya waxa qabanaya madaxda oo micna xafladda uka loo dhiilayo maanta anukaa uga baahan in noola dhigo. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda maanta. Anigu maanta waxaan taaganahay hadda isla saacaddan beerta nabadda luuqeedan taagannahay maanta. Marka waxaan doonaynaa in micnaa dhallinyaranayna waxaan u baahannahay in noola siiyo. Haddii noola sii waaya anuguna mudaaharaada bilaabaynaa.
Maxay tahay dhibaatooyinka aad kala kulantaan?
Dhibaatooyinka aan kala kulno waxay tahay maanta dhar iid ma haysano. Dadka masaakiinta xoolad soo gateen Anukan maxinka anukan masaakiina ah, wax aan haysano malaha. Maxaan u kalifa inaan masaakiinta xadno? Wax aan haysano malaha. Uukana micnaa xoolaha dhiidkooda ay ku soo gateen, anugana haddaa baahan uukan xadnaa. Maanta ujeeda khamiiska macala camaamada aan wato maanta waa soo xadi. Cid wax ii qabanayso malaha. Hal madax oo ani waa kas aan ka sheegto, waa kas cala laga sheego magacaagsi oo wax oo anigu noo qabati oo masaakiinta wax u qabati cari waa kas ala sheego. Ani warta hadda kon magacee waa soo xasuusaa yarkii dhaaya ah yaa wax ii qabtay. Ani waa waxaan baxi meelaan luu gaari heeraan luu gaari. Yaa waa ninka maanta oo garabkee taagan oo wax isii karo? Yaa waa ninka maanta garabkee taagan oo wax isii karo? Dawlad qalad inay gas qalad, masaakiin dhalinyarada qalee gasi, masaakiinta kala carjiifta qalee gasi, kumisriyajiidkan qalee gasi. Haqayna u baahana, haqayna anoo la siiyo, dawlad waxaa noo qabato.
Yaraanteena ilaa haddana waa joognay, mafahanti? Haa saaxib, saaxib, meeshaan etina mujada qotalyoonkeena alyaamkaasiti maanjadaasiti akalkaasi koladaasiti aa ku noolnaa anaga saaxib. Tan aa ujeedid aa ku noolnaa, tan waa argoysaano saaxib, taasaa ku noolnahay. Marka talo kale ahayna male, dharkeenna waa ujeeda saaxib, soo yaalo haye.
Intaa degantahay?
Intaa degan, intaa jiiftaa be, intaa degantahay maxaa dooliyo caanaha baa be, waa soo qaban kartaa, khadka le gal adaa arkaaye, magac dooliyo le qor haye.
Halkee cunto ka heshaa?
Cuntaa meeshii magaalka aa ka arko, maqaayadii aa arkaa ka cunaa wallaahi saaxib, maqaayadii aa arkaa ka cunaa. Kaas walaalkeyga waa ugu soo sokeeyey, kan geeska wasaa ugu soo sokeeyey, walaalkeyga waay. Macnaha asaa waxaa cunaa marmarka waxaa ka helaa bamku sheegaa saaxib. Inta kale mujeeda alyaamkeyga magaalada anaa askeyga dhacsadaane. Haa walaal.
Waddadan sooma maran?
Saaxib, waddadan Yah, haa, waa soo maraan waddadan aa ujeedid saaxib, wadda dhibaato aa ujeedaaniyow.
Sooma maran?
Oo micnaha meesha eelgaabta ah, micnaha hooyo aan weysanin, aaban weysanin, eelgaabtaana iska joognaa. Rag oo hadda soo baxoyna waanahay. Micnaha yaa dowladda waxaa ugu baahannahay, micnaha haddii ay dowlad ay jiro ee tahay, yaa inay na garab qabato. Yaa waxa ay maanta iid waay, qof hataa oo noo imaaday hataa ma jiro oo wax oo na sii. Micnaha jamaci jamaca saanahay, micnaha dhalinyaro Soomaaliyeedaanahay, micnaha ubad hadda soo baxoyaanahay. Waxaa u baahannahay inaan meeshaan eelgaabtaan aan joogno aana naga bihi, xataa ciidanka inay noo wada qoro. Qori waa qaadan karnaa, ma xumo, dalkeena waa difaaci karnaa, xaqeena waa dhacsan karnaa, saqiirkeena iyo kabiirkeena, codowgeena micnaha ciid waa hoosmarin karnaa. Soomaaliyey, walaalayaalow, haa, garab gargaar bini'aadanimo besaa u baahana, wax kala kala dhib ee ma qabno. Kooladaanaa caboyno, bilaayadaanaa caboyno, waxaanoo keeni kara dan iyo baahi iyo kala tag familaanoo keeni karo. Haddii maanta uu famiil qof weliba famiilkiisa oo isqabi lahay, micnaha nolosheena waxay aa leedahay qof oo sare, hooyadeena iyo aabbaheena isma qabaan. Haddii qof weliba hooyadiisa oo aabbihiisa is haysan lahay, okay, waa leedahay. Micnaha alxamdulilaah, hadda inteena qofood oo meesha oo joogto, saqiirkii iyo kabiirkeena iyo ninka Sharmaaka Maxamed Cabdinaasir Maxamed Laay oo koolada ah oo gadgadaayo, waxoo koolo gadgadaa, micnaha shiid iyo baahi waay micnaha.
Baasaan feerahay niga disi, dhibaato badan inay noo geysatay.
Alxamdulilah.
Maanta haddoo qof oo walaalkeena ama qof madaxeena oo amaado oo dhibaatada naga bixiso, waxaan cuno, waxaa cabno oo na siiso, yaa waxaan ku dhaaranaa inaa micnaa waxbarashadii dhammaysada waxa aan bartan dadka walaalihii aan waxaan kasii baraayo aan ku dhaaranaa. Waa kana gasacaan koolo haddaana kala gediyo aniga ujeedin. Haddaa qayga ilaa qayga liisiina ani meesaan, haddaa qayga liisiyo ani waa ka baxa, waa ogahay. Haqayga aliisiyo, waxbarasho aliisiyo, dhibaatada inaa ka baxaya markaas waa ogaa. Intaasoo dhaawaca korkee ku taalo, soo fiican u fiir, intaasoo dhaawaca korkee ku taalo.
Bismillaah, magacee waa Shiira, waa Carfaallah. Yaa waxaana cabooyaa, yaa haankoola cabooyaa, yaa intaa jiiftaa, intay degantahay maxaa derbigaa jiiftaa. Qof wax ii qabanaysa male. Dowladdan wayna fiirsanayaan, waddadaa la xiraa maalin kasto, qashin wax kastoo la soo dhigaa meesha baa jiifanaa yaa ma.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Isagaale, isagaale, isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.